Cidhib dhigeen lama hayo. Hadda magaalooyinka ugu horreeya laysku dilayaana waa kuwiinii. War reer Yoonisow, markaa idinku iska xaadirin weydaan goobihii dagaalku ka socday, aa ugu horreyn weydaan, calaashaan waa joogtaan, laakiin majoritigiinnii baan rabaa. Aaway farihiinni? Farihiinni aaway, reer Yoonisow? Waxaa lays hadda isku dirisiga ma aha. Waxaa laysoo sheegayaa Bale Cumar shalay baa la qabsaday, wallahi buu kuleey. War naga takiyon beenawaasiyo, war iga sheergareeya. Waxaa laysoo sheegayaa in reer Yoonis, reer Bare iyo Looge iyo Baalayaalba waa lagu hayaa meesha. Waa inaan reerkayga ka bilaabaa canaanta, sow maaha? Reer Yooniskii waaweynaa ee Cali Maxamed iyo Allamagan ugu horreeyaan laguma hayo meeshii. Burco iyo Berbere iyo Caynaba iyo dhul bay iska qayilayaan baa lagu leeyay. War maqayil baa idiin soo galay? Maqayil baa idiin soo galay? Ka kaca fadhiga, ka kaca fadhiga, ka kaca fadhiga. Intaa halkaasaan ku dhaafaya. Qoladii reer Qoorlugud waan idin hambalyaynayaa, waan idin hambalyaynayaa. Iyagoo waxaa la yidhi gurmadka saasay u laba dhigayaan. Waan idin hambalyaynayaa. Qoladaa Habar Jecloo Hawd waan hambalyaynaya. Hambalyoon baan idin sidaa. Allaha idin karaameeyo, fadhiga ka kaca. Macnuuna maaha inaan idin leeyahay dadariskiina iska weerara, maaha inaan idin leeyahay, laakiin reer Hawdow, allaha idin karaameeyo, fadhiga ka kaca, ka kaca fadhiga. Taasina waa bartaa. Qodobka xiga waxaan idiin sheegayaa, qodobka xiga waxaan la hadlayaa Mustafa Oday, soo dhawow naadir. War iga sheergaraya shantiina boqolo dhow dhow. Waxaan la hadlayaa qodobka xiga, Alla Magan iyo Cali Maxamed baan ku adkaynaya. Waar ilmaade rayaal, meeshii laydinkuma hayo oo waa ku yartihiin si aan laydinka eegayn. Caynaba iyo Burciyo Hargeysaa ku qayilaysaan baa la yidhi. Qodobkaasina waa bartaa. Waxaa la yidhi tijaartiinnii iyo dhaqaalayahankiinii dhammaan Habar Jeclo jeebadaa may furin. Waar ma og tihiin inaad 300 oo tignika ugu yaraan u baahan tihiin? 300 oo tignika ah inaa ugu yaraan u baahan tihiin ma og tihiin? Taana bartaasaan kaga tegaya. Habar Jeclo intaasaan dhigaya. Habar Jeclo bari waxaan leeyahay, ka muuqda jiidihiinna haddii hawli bilaabanto, jiidihiinna ka muuqda haddii hawli bilaabanto. Habar Jeclo barida fog, Biciide iyo Duruxmeen iyo waxay aga ku jiitaan iyo Garxajiska bariba waxaan leeyahay, war jiidihiinna ka muuqda oo ha laydin arko, jiidihiinna ka muuqda oo ha laydin arko. Qoladaa Habar Jeclo Hawd, weliba Maxamed Abakor reerka la yidhaahdo, ilmadaryaal, dhowr jeer baa shalayna si xun baan idiin canaantay. Sharaf iyo karaamaan idiin sidaa. Xaal qaata ilmadaryaal. Xiniyihiinu baan idinku haystaa. Waxaan lahaa maxay isu xaadirin waayeen? Sow xagganaa kaga jirteeno, sow xagganaa kaga jirteenoo dee tuhun baa doob dareen baa dilay, ma maqli jirtiin? Tuhunun baa idilay, sow halkanaa kaga jirteenba. Waxaan isla un maxay halkan la fadhiyaane xagga u tegi waayeen? Markaa iga raalli ahaada qoladiinaasina, waayo dad badan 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 oo madaxa bay soo garaaco waran adeer waa ku sidee maalinaan la is canaanan badna canaananaysa waxay sidaan idee tollimadii miyaad iskaga tagtay baa laygu yidhi. Sharaf iyo karaamaan idin haya, xaal qaata ilmadeerayaal. Xiniyuhun baan idinku haystaa, waxbaa igu leh. Habar Jeclada kale xiniya dheer yihiin, waxbaa igu leh, oo ka abaabul badan yihiin oo ka beli, waxbaa intaa igu leh oo anaa isla faqaya. Markaa iga raalli ahaada. Taasina waa bartaa. Siiba reer Yuuniska reerkaan la hadlayaa waa reerkii faraha badnaa, faraha badnaa ee dhaqaalaha iyo caqligaba saaxiibka u ahaa ee sandalada ahaa ee Alla Magan. War waxaan leeyahay, war dee waxaa laleeyahay Calmadow iyo Laasiciidle iyo Berbera iyo Xagal iyo Meelheble iyo Faqaayuub ayaa iska fadhidaan. Macnahani waa sidii? Ma kalluunka inaga qaadaya dhulkan? War in Isaaqaynu wada degnaa Habar Awal iyo in meelaha adigu heeraha aynagu soo dhoweeyo Habar Jecladaa masaakiintu dee Habar Jecla halkaa iyada fadhibo ma yaal. War ka kaca, waa usoo noqonaynaa kuwii hadhow, waa cidhiirsanaynaa saynu u cidhiidhiyin ka durkinaynaa. War ka kaca, war ka kaca, war ka kaca. Intaa halkaasaan kaga tegaya. Qodobkii xasaasiga ahaa ayaanu gelaya. Qodobka xasaasiga laba qodob baan sidaa kale. Qodobka xasaasiga, ka xasaasiga ah baan idinku dambaysiinaya. Waa qodob weyn weyn, Ilaahay baa weyni. Waa ka xilligaan aan leefka usoo galay, ma soo galeen walla iga ta. War iga sheergareey, iga sheergaray. Haddaa Habar Jecla waa taase, bal car qof, wallaahi bilaahi tallaahi, haddaa dantooda si kasta uga shaqayso, waa ummadda aanad ka helaynin 300 oo sheer oo isku daqiiqada. Waayo waa ummadaan miidiya la haysan oo warkii aad u siday aan dadkoodii gaadhsiinin. Hadhowna waxay ka odhayaan maxaad noola shaqayn weyday oo maxaan idinka bal waxaan eeg waaya. Qodobka xiga, intaanan qodobkii ciidanka gelin ee aan meeshaba u soo galay, Habar Jeclo qodob baa seegay Dhulbahanta ka fiican. Waan sababaynayaa.
Waa Dhulbahante meeshii la odhan jiray Garoowe. Waxa ismaagay reerii ay walaala ahaayeen baa siyaasad isku qabtay. Daqiiqadiiba garaadadii intay meel kasta ka yimaadeen ayay sheekadii soo afjareen. Caawaba waxaa laga sheegayaa in nabadweyn ka dhacday meeshii Garoowe oo lagu heshiiyey oo ay dhammeeyeen oo isu sheegeen haddii colaadda Garoowe sii xumaato, halkaa taakuladii, garabkii walaalnimadaa aad ka helaysa, aad walaalnimadii ka helaysa iyo ciidankii saa u yaaciyey qalamaanyo ahaa ee wuu yidhaahayey. Waaya, markiiba way soo afjareen. Halka Dhulbahanta sidaa u fikirayo, Habar Jeclo sidee u fikiraysaa? Habar Jeclo Garxajis oo siyaasadda Somaliland qawaday oo buurtaa koray ayay markuu buurtaa koray way ka daba tagtay. Way ku mahadsaneed Habar Jeclo, way ka daba tagtay. Garxajis waa gobi laaye, way u qabsoomeen. Ummaddu way la yaabaneed, wayna dhabar jebinayaan. Dadadada, war waxaan doonayo dhirta iyo dhagaxba waan u jiidhaya, waxaan doonayo dhirta iyo dhagaxba waan u jiidhaya. Maxaad Garxajis ula yaabanayd? Waaye, Habar Jeclo si gobonimo lay samayso, Garxajis way u tagtay. Garxajisna gobonimuu sameeyo, wuu cadhaysnaayo, Habar Jeclo wuu aqbalay, wuu soo degay, waxbay ku heshiiyeen, waxbaa laysku ogaa. Habar Jeclo wixii baarlamaankay fadhiday oo guurtiday hor fadhidaa oo odayaashanay ahayd oo xagganay joogtay oo arrimaha gudahay joogtay oo dhinac kastay joogtay oo gacanta labaad ee waddankaba gacanta ku haysa ama gacanta koobaad ee Somaliland gacanta ku haysa bay ahayd. Waaya, odayaashii noocan ahaa soo maaha wixii ay Garxajis kula heshiiyeen inay baarlamanka mariyaan oo dabada ka riixaan oo guurtida mariyaan oo dabada ka riixaan oo isagoo waadaxa bannaankaa usoo dhigaan Garxajis? Soo may ahayn? Bartii kamay qaadin. Garxajis waxay isu sawirtay inay kooxdan iyo kooxdani wada shaqaynayeen oo khiyaano iyaga uun loo dhigo buurta lagaga soo rogay ay tahay. Waana sida anigu aan akhrisan lahaa, ilaa ninku waa anoo kale, ninku waa anoo kale. Haddaba waxaan leeyahay, Habar Jecloy, guurtida idinkaa fadhiya, ama guurta u bixiya ama gole u bixiya ama nooc kale u bixiya, waxa weeye idinkaa fadhiyo. Saleebaan waa nin Habar Jeclaa. Ka Garxajis la soo heshiiyey ee ay ixtiraameenee buurta uga soo degeenna waa nin Habar Jeclaa. Ka baarlamaanka joogayna idinku ahaa. War waxaan idiin sheegayaa, Garxajis wixii aa kuli war iga gaadhsiiya odayaashii Suldaan Guuleed iyo Suldaan Siciid Yuusuf Ducaale hogaaminayeen, weydiiya halkay dhigeen wixii Garxajis kula heshiiyey. Waaya, waxaan leeyahay, Habar Jecloy, Dhulbahanta idinka fiican. Wakaa walaaladii Garowas daqiiqadiiba u gurmadeen, nabad ka soo dhaliyay, isagoo aaminsan waa walaaladaa. Adigu walaaladaa halkaad dhigtay? Halkaad dhigtay kii kula degaanka ahaa, kula midka ahaa, ilaa Ceerigaabo ilaa Hawd guntii kula dhimanayey, halkaad dhigtay? War xamaasadii iyo edobdarro iyo eynimaa laynoo dhiibay. War waa layna khaldo, dhegaha laynagaga kaaji horta oo wixii aynu ku dhaqaaqnay odayaasheenu buurta Garxajis kaga soo degay. War Habar Jeclay, hortoo dhammaystira oo sidaa Dhulbahante u fikira oo soo nabadeeya dhammaan deegaanada idin quseeya taakuladu idinka imanayso. Adeer, waxay aaminsan yihiin Dhulbahanta in Daaroodka halkaas iyaga xaabaynayo oo wax walba siinayo, la daba joogo taakulada. Adigu dadkaagii markaad sidaan u cunto ee aad midna golahan u fadhiisato, midna halkan u fadhiisato, war yaa kuu maqan? Yaa kuu maqan? Weliba waxaan idiin sheegayaa, Habar Jecloy, haddaanad Garxajis haynin, garabkii ugu weynaabaa kaa maqan. Meel kastoo loo dhaqaaqo, wax alle waxaad ku guulaysanaysaa ma jirto. Yaan been laydiin sheegin, wax alle waxaad ku guulaysanaysaan ma jirto. Degaan iyo ceel iyo biyo iyo dagaal iyo nooc walba waa wadageli jirteen weligiin, meel la weydinka wada heli jira. Khuraafaadka kalena iska dhiga. Or waxaan idiin sheegayaa, reerkeedii ixtiraamee buurta ka soo degay, orda oo meel dhiga, ordoo meel dhiga warkii ay isku ogeydeen, ordoo meel dhiga. Taana bartaasaan kaga tegayaa. Walaaladiin idinkoo la heshiisa oo wixii dhameeyey sidaa u fekeray, khayrkiin u fekeraya, Habar Jecloy. Laakiin walaalkaa inaad golaa u fadhiisato, buurtiina khiyaano kaga soo rogtay, wixiina aanad meelaad kaga warrantaba garanayn. Weliba Suldaan Siciid iyo Suldaan Guuleed iga gaadhsiiye waxa taadan waar halkaa ku ogeydeen wixii aa kula heshiiseen raggan, dee meel ku sheega. Taa bartaasaan ku dhaafaya oo waxaan leeyahay waa xiniyo Habar Jeclo Dhulbahanta maanta dheer yahay, wakaa markiiba og Garowga soo nabadeeyey. Taa bartaasaan dhigaya. Garxajisna qodob baan odhanaya. Waxaan leeyahay, walaalayaal, waxaa socda waa aragtaan, yaan shaambadi idinku dhicin. Waxaad doonaysaan sanka ayaa looga daloolaa. Horyaa, runta miyaa laga leexdaa? Sankaasaa looga daloolaa waxaa rabtaan. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, cishtigaa laga calaamadiyey. Waxaad doonaysaan cid sortaagi kartaana ma jirto. Bartaa ii dhigtaana qodobkii xasaasiga ahaa baan u soo gelaya. Qodobka xasaasiga waa qodobka Oog. Ciidankii miyuu ka saaray? Ma intii reerkiisu odaygii la baxay? Ma intii Samaroon buu saaray? Waa qodobka iga sheergaraya lixdiinaa boqolba.
Hadda idinka xitaa huwanay, xitaa idinma maagin, idinma maagin, idinma maagayo, xaasha. Waayo dulmi baan diidan oo dulmi kale inaan galo dhaho ha layska weeraro magaalooyinkooda, ha layska guba dadadada malihiye. Laakiin dadkan waxaan leeyahay, war diyaargarooba si aan dee laydin qabqaban oo dee si aydaan marba 10 usii jiidin ayaan dee diidayaa oo arrinkaasun baan ka dadaalaya. Taa halkaa idhi. Waxaan u gelayaa qodobkii xasaasiga ahaa ee ciidanka. Waryaadhahe, muddo 3 casho iminka ka soo wareegtay ayaa Muuse Biixi waxaa u tegey niman baarlamaanka ah oo Habar Jeclo u badan. Waxay ku yidhaahdeen, wallaahi may ahaan walbale macalgarxajidli, waxay ku yidhahdeen: "Madaxweyne, ciidanku waa kii dee sida foosha xun uga soo baxay Gooja Caddi. Waxaanu madaxweyne kaa codsanaynaa inaad beddesho, maadaamay noocaa tahay. Ciidankii Nuux Taani dhowr taliye hebel iyo hebel ma oggola, ma arki karaan. Dee si carqaladu aynu ciidankii dib isugu celino, isu maslaxno, xaaladdu u hagaagto, oo bal dee ciidankii aynu dib u abaabulo. Dee madaxweyne, ciidankii ka bedel bal nimankan oo Taataani ugu horreeyo oo nasiyo. Dee haddaanad cid kale keenayn xitaa, dee nin in adeerkiiyaba ku bedel calaashaan. Haddaad reere kale keenayn, mid reerkaaga aba ku bedel," bay yidhaahdeen. Madaxweynii dheg jalaq uma siin, bartii wallaanu uga qaaday. Halkaa markay maraysay ee uu dee madaxa iska ruxay, iskaba aamusay, yidhi: "Waa mahadsantii," dee ii sheegtay uu yidhi, waa iskaga baxeen. Waayahay, haddaba waxaan idiin sheegayaa, caawa waxaa na soo gaadhay in ciidankii horta maya 2 cashe kadib, adigu shalay gelinkii dambe Hargeysa waxaa ka baxay Nuux Taani, sida warkii ugu soo gaadhay. Burcuu xalay u hoyday, Oogna maantuu gaadhay. Waa sida lii sheegayo, waa qarsoodi, ma aha wax kamarada iyo waxaas. Siyaasad buu xambaarsan yahay oo la tegi, siyaasad ayuu xambaarsan yahay oo la tegi. Laba arrimoodba way jiraan. Kow, Muuse wuxuu ka cabsi qabaa in Garxajis, maadaama qodobkiisii lala meeraystay, waxaanaan ka hadlayaana wax jira yihiin oo jabkuba halkuu nooga yimi, inaanu walaalkayagii noogu xoogga weynaa oo Garxajisa aanu akhlaaq xumo ku wadno. Ilaahay runta sheega buu yidhi. Wuxuu og yahay mar haddii qodobka jiraa wuxuu yahay ee koobaad, mar haddii Garxajis lala meeraysanayo weli, wuxuu isu sheegay, sida laysoo sheegaya wararku igu soo gaadhayaan, in Garxajis Hargeysa dagaal ka ridayaan. Qodobkaa ciidamadii halkaa joogay waa u rabaabaa la yidhi. Hadda waa sida laygu odhanayo. Qodob kale, Habar Jeclo ayaanu maalmahanba u sheegaynay ciidamada halkaa jooga iyo hubkooda inay gacanta ku qabtaan oo aanu hubkaasi dhinacnaba u dhaafin, maadaama aanu hubkii hub u dagaalgelaya oo Muuse amar uu leeyahay isagoo Hargeysa fadhiya uu doonayo hubka Oog yaalla, meesha dagaalku ka socdo yaalla, inay amarkiisa ku shaqeeyaan uu rabo, oo uu marna yidhaahdo: "Dee maxaa u geli weyda?" Marna yidhahdo: "Ma geli kartaan dagaalkaa beelaa, dagaalkaa ma geli kartaan, amar ma haysataan." Halkaa markay xaaladi maraysay, waa nagii nidhi: "War Habar Jecloy, hubka halkaa Oog yaalla gurigiinnii buu yaalla, dagaal baa idinku socda, ku dagaal gala, barhkiina la baxa, dareera unoo amara qaadataan yaanu jirin." Aakhirkii waa nagii nidhi: "War hubka kaxaysta, maxaa idin helay? Kaxaysta." Waa nagii nidhi hubka. Halkaa markii xaal marayey, hubkii waxaa layleeyihi wuxuu is yidhi oo laysoo sheegayaa hadda, wuxuu yidhi: "Habar Jeclaa hubkii iga qaadaysa." Wallaahi been idiin sheegi maayo. Wuxuu yidhi: "Habar Jeclaa hubkii iga qaadaysoo dareersanaysoo gurigeedii buu yaallaa, gurigeedii ayuu yaallaa." Waa sida laygu odhanaya. War Habar Jecla iyo Garxajsi cid walow isgaadhsiiya. Waayah, sidaa markuu isu sheegay, waxaa la leeyahay caawa Oog ilaa xalay ciidankii qas baa laga dhex waday. Mar waxaa lay leeyahay wuxuu yidhi ciidankii Caynaba taga. Haddana waxaa lay leeyahay waa been, ciidankii waxaa loo wadaa Burco. Kadibna waxaa la wadaa inuu hubkii la dhukuso oo Hargeysa la tago, oo uu leeyahay Garxajis oo aan qodobadoodii hor taaganahay oo dee nin meel u socdoo degayaba uma eka. Garxajis oo Hargeysaan ku difaacaya, Hargeysaan iskaga ilaalinaya, barina waxba igama gelin. Wallaahi bilaahi tallaahi, Habar Jeclay waa qodobada ii soo gaadhaya. Miidiyaha maan mariyeen, laakiin dee reerkaygii sidaan u gaadhsiiya waxaan. Haddaba qodobkaan idinka idiin sheegaya muxuu yahay? Hadda waxa ii soo gaadhaysay oo 70% idinka hubaa in hubkii lasoo rarayo cuslaa.
Warar kalena, qodobo kalea laydiin sheegi doonaa, ciidanka lagu qancin doonaa, sababo kaloo loo rari doono ayaa lagu qancin doonaa, waa haddii raristaasi jirto oo 100% noqoto. Laakiin qodobada muhiimka jiraa waa kuwan, waa labadan qodob. Muhiimka ugu weyn uu u rarayaana waxaa weeye inuu Hargeysa oo Garxajis uu leeyahay dagaal bay ka bilaabayaan, uu leeyahay waan iskaga difaacaya, oo Garxajis intuu ka baqayo ma wixiisaba la ansixiyo oo leeho warde waa annagaa bannaanka idin dhigdi, doorashana waa laydiin qabanaya, Ilaah waa nagu ogiyo, dee dalka aynu difaacno. Waa dadka sida qaldan u fikiraya. Bal ka waran ee kula Garxajis baan iskaga difaacaya, oo waaye markaa taho Garxajis baan iskaga difaacaya, ma wuxuu maamulayaa xaafadda Habara Waldegtee madaxtooyada ku taalla? Markuu yidhi Garxajis baan ciidankii iskaga ilaalinaya, baray oo dhanna waan ka imid, dalkiina waan ka soo cararo, aniga halkan marayo, dalkii saddex meelood laba meelood baan ka soo orday uu leeyahay. Markaa ma gurigee halkaasuu joogay ayuu hogaamin doonaa? Waa maskaxahan la yaabanahay. Nuux Taanina wuxuu yidhi Somaliland iyo Nuux Taani, Nuux Taani baa igu culus. War siraha uu ka hayaa culusa. Nuux Taani waa ninkaa saddexdii bilood u dambeeyey daba joogay, ayaa cid waliba u tagto, cid walbaan luuqa uga dirno, cid waliba waxay tiri, wuxuu yidhi Somaliland iyo Nuux Taani, Nuux Taani baa nagu culus. Haddaba waa ninkii waxaasoo fashila dhigay, taana bartaa idhi. Haddaba waxaan leeyahay Habar Jeclo, waxaan leeyahay Habar Jecloy, ciidankaas waa lasoo rarayaa, Oog iyo Caynaba iyo dhul baa la geynaya baa laydinku odhanaya. Looma wada, laakiin hubka Burcaa la geysanayaa, wuu dhukusayaa, habeenba meel baa la sii geynayaa, saacadaha dambaa la rarayaa, hawshu way soconaysaa. Waxaan idin leeyahay ka Caynaba jooga iyo ka Oog jooga iyo ka Wadaamagoo jooga iyo ka Kirir jooga iyo ka Gaatama jooga iyo ka Inadhakool jooga iyo ka Ulunle jooga iyo ka Magaalo Yar jooga iyo ka Burco jooga iyo ka Yurowa jooga, waar macirkuu marayaa? Cid walayba laamiga istaag, cid walayba oo hareerkaa sheegatay laamiga istaag. Hal gaadi hadduu idin dhaafo, hal gaadi hadduu, waa hadday dhacdo arrintani, hal gaadi hadduu idin dhaafo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waxaad tihiin de maxaan idinku sheegi karaa? Siduu idin dhaafi karaa? Waddadii baa taagantahay, macirkuu marayaa? Laakiin waa laysu kii nasaqayaa, beena kalaa laydinku sheekaynayaa, si yar oo qaldan buu idin dhaafayaa. Waayo dee dadkaa waxaa socdaba aanu jeedin baa tihiine, kolayada iyo meelahan iyo meelahan iyo meelebla iyo waxaan iska fadhiya. Waxaan idin leeyahay haddii go'aankaa ciidanka lagu soo rarayo 70% isoo gaadhaya run noqdo, hadduu been noqdo waa been, ee dee ha layga raalli ahaado.